Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Aad baan idiin salaamaya walaalaha quruxda badan ee ku xiran page-kayga. Please, weli codsi iga taa ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran page-kayga, waxaan ka codsanayaa inay isii share gareeyaan. Walaalayaal oo isii share gareeya fiidiyoyadeeda, meel dheer ha gaaro. Anigaa la iisoo duceeyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo badanaa YouTube-kayga aan soo dhigo oo gabdhaha luuq isoo dhigaan iyo anigaba hanaloo soo duceeyo. Intii awlaad ka maqan tahay haloo soo duceeyo. Sharoobadan kusoo dhawaadahay Pito Alif waaye. Markasta aan cabaa ayada, qudaartaas fitamiinadaas ku jiro. Marka ha moogaanin ayada laftigeeda. Saa kada agtayda ku aragtay awal waa qarin jirayaa. Waa iska kaftan. Qofka shaqeeyo Pito Alifku aad buu ugu fiican yahay. Waxaa kaloo ku fiican kiniinkan oo activeka la dhahayo, oo kiniinka activeka asaga meel kastoo yaala DM-ka ka heli kartaa, biibaa ka heli kartaa, muularkeed wax ka heli kartaa, waxaa ka heli kartaa haa muularka. Kiniinka activeka meel kastoo yaala asagana u fiican yahay. Laakiin badanaa ani sharoob ahaana u jecla. Sharoobada xuntaa 15 euro waaye, intaas yarta abaana ku jirto. Aniga Bito Alif ahaana u qaada, sababto Bito Alifka waxay kaa dhigaysaa fresh, kaa dhiga waay maalinkii oo dhan la shaqeeya. Qudaartan ku jirtana waxaa u baahan jirkeyga. Qudaartan ku jirto oo dhan jirkeyga u baahan. Marka ayadana waa taasa. Walaalayaal, saaka amuuraa jirto. Ilaahay amuuraha noo sahlo. Saaka aniga shaqa u socdaa. Shaqada ka bacdi shalay horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallaahi waa soo guuleystay shalay. Wax badan waan kusoo guuleystay. Wixii aan ka gaari waayena waa ka gaari waayey oo waqtigaba ii noqon waaye, laakiin shalay kow doornimaa shaqa kasoo baxay, alxamdulilah. Abaay ilmaheedana waa la joogay, adiga howlo badanna waan kusoo guuleystay, alxamdulilah. Hadda sacaaka dhafar baan ahay, dhafaraa shaqada ugu socda. Xalay xoogaa telefoon ku daalay, markii dambena xaafadaba iska imaadaybo. Marka bita iisoo duceeya, dhammaantiin isoo wada duceeya, faatixada isoo mara, afar afarta faatixa isugu kaysoo dara. Saaka muraad baan leeyahay, muraadkeyga inuu Ilaahay gacanta midig iga siiyo. Walaalayaalowna idinka ayaan aniga caawimaad idinka sugaya, qof kale caawimaad kama sugaayo. Qofan Soomaali ahayn ma caawinayo. Gaaladu waa kuwaas aniga igu dhegan garbaha, oo maanta haddii aan waxyar oo firfircooni ama dhaqdhaqaaq ay iga dareemaan, labada garab ay igu dhegayaan. Mararka qaarkood waxaa jirto wallaahi howlo badan oo idinka qariya inta badan oo lagu leeyahay 10 saac, 10 saac soo shaqeynay, maxaa qabanay 10 saac, 10 saac way badan tahay, waad xanuunsan tahay. Faro Axmed, ilmahaaga kaa maqan 6 saacadood oo maxay ahayto taalsayd ah way kugu filanta. Adigu amuuro badan, sababtoo 6 saaco taalseed inay ugu filna way ogyihiin. 6 saaco taalseed 900 oo lacaga iga soo galayso, 900na ayagaaba qaadanayaan. Marka waxaa jirto inay igu dhegan yihiin. Ilaah waxaan leeyahay iga fujiyo aniga iyo inta ay haystaan oo islaam ah. Waa cadow. Waxaa kaaga daran inaad shaqaysato kuuma ogola, horumar kuuma ogola. Maanta waxbaan baranaya haddaad tirahdid, imista culays bay kaa saarayaan. Waxaa lagu leeyahay socialka u tag, kuwa ilmaha kaa haysto bal warqad kasoo qaad inay ogolyihiin kooraskaas inaad qaadan kartid. Haddaad cayr qaadatid waxaa lagu leeyahay maxkamadda markaad tagto tiraada ilmaha iga maqan, waa kana ilmahayga in laysoo celiyaa rabaa. Faro Axmed, hadda aniga Xafse Axmed waaba ii taqaanaan. Faro Axmed, wadanka maxaa kusoo kordhisay, maxaa soo kordhisay, maxaa luuqad maa baratay, ma xamaalatay, maxaa samaysay? Markaa damacda xamaalan saaraa lagu leeyahay. Marka waa iska adduun iyo xaalkiisa. Haddaa xamaalatid, waxaa maqli jiray miskiinka waxaa loo wataa 12 buris. Marka 12-kaas buris waa ogahay in la ii wato. Haddana waan ogahay, waxaan leeyahay aniga dad Soomaali Maxamed la dhaho aan ka dhashay. Waxaan ka dhashay dad dhiig badan, waxaan ka dhashay dad Soomaaliyeed oo jecel, waxaan ka dhashay dad Soomaaliyeed ilmahayga dhankooda maqan yihiin, meel kastay caalamka joogaan. Aadna waan uga mahad celinayaa. Markii aniga waxaan idinka rabaa, idinkale support idinka rabaa, idinkale waxaan idinka rabaa clipkaas oo dhiga inaa ii share garaysaan, idinkale waxaan idinka rabaa clipkaas oo dhiga inaa subscribe ii saartaan, idinkale idinka rabaa inaa comment qurux badan iisoo qortaan oo tirahdana baa hore u soco, ha u jabin gaal iyo islaambo, intii ku necab iyo intii ku jecelbo annagaa ku jecel. Commentiyadaas quruxda badan waxay ii yihiin dhiirigelin. Waxaa dhiirigelin iyo markaa like-ta ii saarta dhiirigelin ii tahay, marka i daawato dhiirigelin ii tahay, marka aad maxayd iisii share garaysid qof kasta oo aniga maanta page-keyga ku jiro, ama 1000 qof haddii xataa i daawato ama 2000 oo qof i daawato, labadaas kun oo qof 10 qof haddii qofkiiba u gudbiyo oo u share gareeyo, aniga waxweyn bay ii tahay, awlaadeedana waxweynay u tahay. Sababta awlaadeeda waa loo soo ducaynayaa, anigana waa laii soo ducaynayaa. Almuhiim alxaasil, ani markastana waa idin dhahaa, markastana waa idin dhahaa, aniga markasta Ilaahayan garab horta ka sugaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahana waxaa iska leeyahay mahadoo dhan dhammaanteed ay u sugnaatay. Awoodda koowaadna Ilaahay iskale, aniga awood ma lihi, idinkana awood ma lihidin, waan ogahay. Laakiin idinka hal mid aad igu taageeri kartaan, war idinka hadda ay taageertaan wallaahi waa guuleysanayaa. Sababtoo ah qofka bini'aadamka meesha ku socdaa waxay tahay qalbiga, moralka qofku ka socdaa. Markaad idinku qalbiga ii hagaajisaan oo ii dhistaan oo dhiirigelisaan oo arko inay isibood gareynaysaan, oon arko in walaalahay garabkeyga taagan yihiin. Naagtii waxay tiri ninkii gacalaa hiraan hiro, ninkii gacalaa hiraan hiro, calaashaan waxay ka wadaanaa la dhahay. Maanta markaa haysatid dad garbahaaga taagan waad calaacali kartaa, waa samayn kartaa, laakiin markii oo qof garabkaaga inuu taagnayn aada og tahay, sidii anigaba igu dhacday markii ilmahayga layga qaatay, garabkayga qof ma taagnayn, hooyo ma ii joogin, aaba ma ii joogin, walaal ma ii joogin, ehel ma ii joogin, arxan ma ii joogin, qabiil dad igu dhow ama qaraabo kor aanu nahay ma ahan, cid kale oo ii joogta beledka ma jirin. Ayaga laftirkooda maxay ahayd, dhibaato badan baa iga soo gaartay. Qaar ka mid ah dadka qabiilka ila wadaago inta joogo, inta ugu badan oo qabiilka ila wadaagtana waxaa iga soo gaaray qaar badan ehelnimo, adeernimo, walaalnimo, eedanimo, in garbahayga ay soo buuxiyaan markii dhibaatadii hore igu dhacday. Maahan dhibaatadii dambe markii igu dhacday, dhibaatada hore markii igu dhacday, hal adeerkay oo aan jeclahay, Ilaahay madaxiisa haraajiyo, cimrigan Ilaahay hu barakeeyo, awlaadiisana dhammaantood Allah u xifdiye, hal adeerkay ah oo inta joogo aan aada u jeclahay baa garabkayga markasta ah. Haddaan dhibaatays iyo eedadeyda u qabo, haddaan xanuunsanahay garabkayga waaye, haddii aan caafimaad qabo garabkayga waaye, sax iyo khalad haddii aan ku jiro garabkayga waaye, haddii la iga saxan yahayna garabkayga waaye, haddii la iga khaldan yahayna garabkayga waaye. Marka halkaas reer laga reebo oo faamilkii ah, dadka kale iyo walaashay aan ilaawi karin. Qofka walaalkaaga ah waxba qabiilkuma soo kordhiyo, laakiin faamil ahaanta kore aan wadaagno, laakiin walaashay Siciido iyo reerka adeerkay, magacoo ma rabo inaan meeshan ka sheego, iyo reerka adeerkay marnaba ma ilaawi karo waqtigii adkaa ee aan akahaa jiifay iyo 18-kii dhibaatadii ay la soo mareen. Waxaan leeyahay abaalkiina wallaahi ma gudi karo. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer baa idinka baryaya. Wax kale oo maanta aan idin qaban karo iyo si kale oo abaalkiina aan ku gudi karo Iyo wax aan dhihi karo toona ma jirto, marnaba ma gudi karo abaalkiina. Ilaahay abaalkiina jannatu firdowsa aclaa ka dhigo. Sa i caawiseena oo ii garab taagnaadeen maalinkan xanuunsanaa oo sariirta jiifay, Ilaahay ha idin garab istaago. Maalinkii aan dhibaataysnaa oo Cabdiraxmaan la iga qaatay, sidii hiilka iyo hooga laheedo adeerkay iyo gabadhaas ina adeertay iyo ilmo adeeraday iyo adeeraday iyo eedooyinkii iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed garabkay ugu soo muuqateena, aad baan ugu mahad celinaya. Wallahi waan qiirooday. Qofka bini'aadamka markasta inuu shukriyo oo ummadda Ilaahay u mahad celiyo waayo. Laakiin wallaahi aniga waxaan haystaa dad badan oo i jecel. Marka waxaa layidhi, waxaan hadda waxaasoo dhan uga soo jeeda waxaa waaye qundhulka cala xiraa. Horta marka qofku markuu dad haysto uu calaacali karaa, war halay caawi, war sasa la ii samey. Markii maadaama aniga aan dad haysto oo ummadda Soomaaliyeed ka dhashay oo gabdho qurux badan ay jecel haysto oo anigana hooyo dadaalaysa aan ahay, adiga i daawanayo sii gaarsii 20-ka qof oo YouTube-kaaga kugu jirto, Facebookkaaga u dir oo gaarsii oo Facebookkaaga publiciisa soo dhiga, la iisoo duceeyo. Adiga i daawanayo sidoo kale dhammaantiin waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin. Facebookyada igu share gareeya, WhatsAppyada igu share gareeya, meel kasta igu share gareeya. Idin melihi Soomaaliya maanta wax isiiya kale, laakiin waxaan leeyahay ii share gareeya, ii like gareeya, sababtoo ah waxaan doonaya waxa waaye duco inuu Ilaah awlaadeeda ii soo celiyo, aniga iyo inta ila midka eh. Waad aragteen maalin kasta gabarba ama la dilaya ama ilmo laga qaadanayo ama dhibaato kale ay ku dhacaysa. Wallahi Ilaaha noo qoray, alxamdulilah. Marka sii share gareeya, aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa Xafsa Axmed idinka tegeyso. Wacalaykum assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadna waa idin salaamaya, aadna waa idin jeclay. Peace and love.